Arrinta waxaa rabaa inaan ka hadlo naagta la dhahayo Fahiimo oo hooyadeed soo hadashay. Horta Habar Gidirow, Habar Gidirow, Habar Gidirow, laandheero waa isku sheegi jirteena, maanta laandheero ma tihiin. Habar Gidirow, Habar Gidirow, qolada Sacad la dhaho weli iyo Saleebaan iyo Saruur iyo Ceer, afar leema horta Habar Gidir mishan waa laandheero waa isku sheegi jirteene, maanta laandheero ma tihiin. Wallahi inay Habar Gidir laandheere ahayn, ay dooliga wax dhaamin. Habar Gidirow, waryaa Habar Gidirow, gabadhiina Fahmo ninkii saas yeelay oo maanta Nairobi la joogo oo Xamar usoo xuriyad leh usoo sheeneynaya eelaboorka Muqdisho Aadan Cadde ka soo baxay, oo maanta ninkiina Nairobi lasii joogo, ya ay indhaheeda saarta saa aniga ku maqlay. Maanta Fahma hadday isdisho waa sax, hadday hadda waa dhimata niila dhaho been maaha, waa sax. Ilaa waxay isku dishaba Habar Gidiraa bareen. Habar Gidiroo masaakiintaa gumaysatiin, masaakiintaa gumaadiin. Ninkaas oo Fahmay maanta xumeeya hadduu ahaan lahay dadkan 4.5-ka hadduu ahaan lahay, saacaddaa ma noolaan lahayn. Wallaahi bilah inuu saacadda adduunkaba uu saarnaan lahayn. Habar Gidiroy, Habar Gidirow iyo dadkan kale faradheerta eh, horta Habar Gidirow bini aadamnimadiina horta maanta ay dhammaatay. Inaa bini aadan ahayn oo dad ahayn maantaan iila ogaaday. Habar Gidiro, ininkoo Xamar joogtiin aa ku badan tihiin Habiyow, gabadhiina nin wax yeelay aa usoo qaban wayseen. Sharci hataa war sharciga Xamar jiro waa maxay? Sharciga Xamar jiro horta waa maxay? Qof loola tiigsanaayo horta Xamar sharci ma jiro. Ilaa Habar Gidirow, gabadhiina maanta garabkeeda istaagi wayseen, wax waa u qaban wayseen. Maxaa tihiin marka? Maxaa u bootaysiin? Maxaa masaakiinta u gumaadiin? Marka ii sheega, ninka Dhulbaantaa ahaybo waa kaay Nairobi uu xuriyadku joogaa, usoo laandheereenaayo, Daaroodaa ahay dhahaayo. Maxaa tihiin marka ii sheega? Habar Gidir maanta ka bacdi geesiyaalaa nahnay hana dhihina, geesiyaalaa nahnay. Wallaahi bilahi inaa Habar Gidir aa dhihi karin, haddii kale waa niila baabi'inaya. Gabadhiina hortiina lagu kufsaday, waxeeda balaanka la soo dhigay, aa wax ka qaban wayseen. Nairobi ay maanta ku baahan tahay oo ku oonaysaay oo ku rafaadsan tahayoo Nairobi asxaan aan laisku sameyneynin. War Nairobi galaas biyo haddii lagu siiyo, alxamdulilah hala dha, asxaan laiskuma sameeya, jaabkaaga isbar ay tahay. War gabadhaa meeshan ku rafaadsan, kowda hore meeshan leenay u imaatay, leenkane qoftii loo keenay reer magaalnimo waa loo jaray xeragii. Gabadhaa inta ku rafaadsan ka dhaqaajiya, Turkiya u dhawee geeya, Gariiga hamoodee mise leen u gada. Leen horta waqti waaba haddii waa la gadaa la dhaho waa 6 bilood, 4 bilood, 3 bilood. Gabadhan Nairobidan kawada, Turkidan geeya, Gariiga ha dhex marto nasiibkeeda. Naagtaa iyadana oo Fahmo la dhaho, ninkan hadduu inta joogo sharcigaa la tiigsan kartaa, UN u tagi kartaa. Ninkan wuu i kubsaday, wuu i xoogay, saasuu i yeelay waa dhihi kartaa. Naag weyn wejigaaga kama muuqan, 18 sano jir hataa ma gaarin dheh, 16 sanaa jiraa dheh, dhiigga hataa iguma dhicin dheh. UN kala tag ninkan, waddan sharcigaa joogtahay. Marka Habar Gidir horta bootaa meel ku haysiin, dadka masaakiintaana gumaadiin. Wallaahi bilaahi hadalkayga kasoo haaya, ninka maanta Fahiima saas yeelay hadduu ahaan lahay qabiilashan 4.5-ka uu ahaan lahay, hadal mirgi ma noqona, mala jiijiidi karaa? Ii sheeg, hadal mirgi mise caloole ma noqona, mala jiijiidi karaa? Mar hore waa la cun lahaa ninka saacaddaas, mar hore waa la cun lahaa. Ilaa maanta gabadhiinaa wax u qaban wayseen, gabadhiinaa meeshan ku silacsan, hooyadeeda oonayso oo rafaadooso, aabbaheedaa noolaa lagu leeyahay Xamar dhex marooyo, adeerkeedaa nool, walaalaheedaa nool, aa wax u qaban waayeen. In adeer maa wax kuu qabanaya kasugu? Marka aabbahaagoo nool hadduu saas kuu fiiriyo wax kuu qaban waayo, ina adeer iyo ina abtimaa wax kuu qaban doono? Aniga Fiimo waxaa dhihi lahay, Habar Gidiroo horta lacag isku soo dardaraa, lacag isku soo dardara. Habar Gidirow, lacag waa leedihiin.
Baqaaraa leedihiin, hantiyaa leedihiin, guryaalaa leedihiin. Gabadhan Turki hataa geeya. Habar Gidirow, gabadhan meesha ay ku rafaadsan tahay, ay ku silacsan tahay, ka bixiya. Habar Gidirow, Turkiya u yar, Fiimo Turki geeya. Griigan ha ka sii baxda, ha dhoofto. War Habar Gidirow, aqli isku yaala. Dad waaweynaa tihiin, dad sharaf lahaa tihiin. Wallaahi bilah in Farxii Dayaxdal Nulsh aawi horta iyo Sacad ma heno. Farxii Dayaxdal Nulsh aawi? War Farxii Dayaxdal Nulshay, gabartaa wax u qaba. Habar Gidir adaa u weyne. Daahir Calisow waa nin waalane, waa nin waalan oo stress dilay. Farxii Dayaxdal Nurshe, gabadhan inta ku rafaadsan oo ku silecsan, maalinba guri dhex taagan, wax u qabta ee meeshan ka bixiya ee Turkiya u yaree, Turki geeya, Gariigana ha ka baxdo. Soomaali maxaa yaalo? Soomaali anoo fiyo waa waalantaa laydhaha, maalin iyo habeen lii caanooyaa, jidka aa dhex mari karine. Anoo fiyo waa maalin iyo habeen lii caan jira, jidka aa dhex mari karin. Walaalayaalow, gabadhan meeshan ku rafaadsan, ku silecsan, haddaa bini aadan tihiin, haddaa tol iyo qaraabo tihiin, Habar Gidiroo dad walaalaan nahnay, gabadhiina usoo tashta, meeshaana ka bixiya. Wacalaykum salaam. Maamadane qalbiga sabar iyo ma Allaha kaasi. Wixii gabadhaada ku dhacay ka meero, hooyo macaan, ka meero. Hortiisa Ilaahu ka siinaa kaas. Ninkaas intuu aanqiro u socdo wal wejigiisa loo maleyna, Ilaaha hortiisa ka siinaayo. Ka meero, maama macaan. Wacalaykum salaam.
Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta Fahmo maanta haysato oo hooyadeed ay ka hadashay. Horta maanta haddaa dumar nahnay, haddaa anaga isku nixi waano, qof noo naxaayo ma laha. Habarteeda waxay ka hadashay naagaha ficiga wejigayga ma horkeen kari, balaanka uma bixi kari, sidaa rabo wax uma qabsan kari, sidaa rabana suuqa uma aadi kari. Waa run. Horta arrinta dhacday arrin aada loogu xumaaday noqotay, arrin dadka Islaamka ay ka gubtaan, arrin bini-aadanimada hataa qofka bini-aadanka hataa aan dulqaadan karin ay noqotay. Taas ha ahaata, ka gudub. Maanta tolay ka dhalatay, daday leedahay, dadkay maanta ay ka dhalatay hadday wax u qaban waayeen, wallaahi bilaahi, qof kaloo Soomaali iyo qof kaloo Muslina wax uma qabana. Maanta ani Fartuun hadduu dhib igu dhaco, ani dadka aan ka dhashtaa wax ay qabanaya, qof kale wax iima qabanayo. Marka waxa waaye horta maamada arrinay soo bandhigatay. Qof walbo Soomaali ah, qof walbo walaal ah, maamada waxay tiri: "Halii garab istaago, halii caawiyo, garabkayga hala noqdo." War lacagti aahayay tiri, ninkaas videoga wuu hayaa, maalintaa maqlay tiri, saa maalin walbo 500 soo tuur, 600 soo tuur, $1000 soo tuur, 2000 soo tuur. Lacagtii soo ku dhameynay. Lacagtiina markay go'day, ninka videogii soo dhigay. Horta maanta qofka dhibaateysan, qofka dhiban, qofka rafaadsan, qofka saxariirka ku jira waa Fahiimo. Nairobi aa ujeedid, asxaan laskuma samey. Runta kuu sheegaa, Nairobi aa ujeedid, asxaan qof bini aadan kuuma sameynayo. Nairobi, wallaahi bilaahi ayaa ku dhaartay, qof bini aadan galaas biyo Nairobi inuu kuu shubeynin, ku siinanin, jeebkaaga isbarwa. Aniga horta maanta gurigaaba deganahay oo lacag ka baxsanooyaaba aan biilanooya. Nairobi asxaan layskuma sameeyo, waa la og yahay. Saa ani ku maqlay Fahiimo dadkii ay u imaatay oo leenka uu xareenayay habaryarteedii waxaas waayaa la dhahay, leenkii looma xareenin. Marka intii imaata beenaa loo sheegay, guriga ay joogtaan wejigaa loo badashtay. Way rafaadsan tahay, way silacsan tahay. Qoftaas hadday beri Muqdisho ku noqoto, war Muqdisho anoo Furtuuna fiyow oo waalena anaa liisii waalay, waa waalantahay liidhaa, nafta lii keenaan. War laamiga laamiga ma mari kari aniga, xaafadaha lagu adeeg ma doonan kari, Xamarweyne ma tegi kari, dhar ma soo gadan kari. Naag waalan oo kale ilmayaa nafta ii keen. Naaga waaweyn iyo niman waaweyn oo ganacsato ah ay igu qoslaay, hihihi dhahayaan, naag inaan waalanahay oo kale. Xamartii aa ogeen hadday u noqotana waa dhibaato. Aniga tala ahaan waxaa ku darsan lahaa gabadhaas in maanta Africa dhan laga wado. Maanta Soomaalida meeshay aadayaan ay u yar tahay waa Turkiga.
Maanta aniga waxaan dhihi lahaa in ay Turkiga ay tagto, ay ku noqoto. Wallaahi meesha wax ugu fiican ma arkayso. Aniga waxaan dhihi lahay Turkiga ha tagto, Griiga ha marto. Haddaba geeri inolole u dhexaysaa. Haddaba fahmay inay dhimato, inay nooshahay Ilaahay baa og. Iyada naftu bay iskaaga jirtaa maan adduunka rajo kama laha Fahmo. Aniga waxaan dhihi lahay inta ha ka baxdo, Turki ha tagto, Griiga ha marto, nasiibkeeda ha ku marto, Sweden, Jarmal, Holland, Faransiiska, afartaas wadan wadan ka mid ee markay gasho, walaalay, calan Ilaahay uu og yahay taago, calan uu Ilaahay og yahay taago. Marka waxaan leenahay asxaabta YouTube-kayga ku xiran, videoga kale waxaa ku daawan doontiin hordhac. Waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin meel walba aad joogtaan. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu.